Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Reer Dabiib, reer Dadaal, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan joognaa dhanka channelka Dabiib iyo Dadaal, dhanka hoosena waxaan joognaa qolka Hormoon iyo Caado. Ya qolka ayantaa oo xiise cag waa soo dhigi waaye, ciidiisaa u fakaday hadda ay keentay. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Codsiyada qolka Hormoon iyo Caado isku soo daba dhadhacooyaan. Saaxiibada qaaligaa, salaan sare. Still ciid, ciid waa ciid mubaarak. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, hadda isidaa, hadda isidaa caado iyo caafimaad guud iyo caafimaad gaarbo kheyr Allaha siya idin leeyahay. Waa idiin soo duceynaa. Caado kheyr qabto, yaa caadada Allaha saxo, tii maqan Allaha keeno, tii lagu xanuunsado caafimaad dabadeed. Haye, tii saxan oo ma arkin oo yaa baby Ilaahay laga rajeynayo, baby kheyr qaba Allaha keeno, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Welcome aa idin leeyahay. Adeega maku dheeraanayo, waqtigaa wuxuu yahay waxay u yaqaanaan tight, ciriiri. Ilaahow waqtiga noo barakay, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Haye, caadadan dhakada uga dhaceynaa insha Allah. Qolka oo quruxdii hanaankana asigana waa yaa weeraraa lagu soo qaaday xagga quruxdooy aa lagu hayaa. Qol kasta qofaa dhexda u xirtay ama dadaa dhexda u xirtay oo rabo qolkaas in xoogaa loo hagar baxo. Hayehe, anigana hal qofaa ahay, marka ii safra ayaa waa soo jiita muu hayaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, nafaqada haddaan dhakada kaga dhacno, horta bal sug intaan nafaqada la gelin. Dhanka YouTube walaalaha fadhiyo, Dabiib iyo Dadaal, salaan sare, soo dhawaada, ciid mubaarak. Qolkii hoosaa ka hadlooyaa, marka ayakale ayaa hawsha wadaa. Adinkana salaan sare, soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhiirigelinta dhageysta insha Allah, wixii idinka anfaco qaata. Qaybta hoose oo Dabiib iyo Dadaal isla tacaalka xooggale oo ka socdo yaa Allaha barakeeya. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaa laga cawday caadada caagan. Waa caadada caagan ee hadday timaado aana soo bixayno, iskaa tusayso hoodi hoodi si fiican waxayiina dhabarka uma soo nadiifinayso, wax iskeena camal waa haddii kale jirkii ka dhex guuxi. Caadadaas waa la diiday, gabdho badanna waa isku arkeen. Fadlan intaana nafaqadaba la gelin u taga dhaqaatiirta, soo ogaada maxaa ka qaldan hormoonkaaga, caafimaadka guudna bal soo fiiriya. Inkastoo adinka qaybta hoose aa fadhidaan oo isla tacaal xoogla oo idiin socdo, laakiin isi soo fiirisna hubsiina halaala siistaaha la yiri. Marka dhib ma leh, insha Allah soo fiiriya. Haddii dhakhtarka uu afka mamaroojiyo, dadaalka lasii labalaabeynaa insha Allah. Si fiican waxaa yaalaa idinkaga keeno, aamiin yaa Rabbi. Sida guud walaalaha iigu xiran, adinkana dhaqaatiirtiina u taga haddii caadada sidaanaan ka sheega ay wax kaa yihiin. Hadday kuu fiican tahayna ha isdhiganin iyo kaa caaganaanin. Soo dhawaada, welcome. Meel kastoo adduunka joogtaan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Brogaraamka dhiirigelinta dhoodhoojinta arrimaha hormoon iyo caadi iyo fertility channelkiinaanaan keenay oo Dabiib iyo Dadaal. Channelka kale dhiirigelin guuda ka socoto, iyadana kuseyso caafimaadka, laakiin wax xalqad xalqada oon la dhexgeli karin oo ma arkin oo lala socdaa xagga ka socdo channelka Maamuwaano. Weekendka xooga saareyna inaan riixno, laakiin caawa intaa fadhinaa reer Dabiib reer Dadaal. Nafaqadiina way isgaarte, maqaasiina u baahatee. Marka intaan ka gaara oo dag soo qaadaa, laakiin ma dheeraanayo faahfaahinta ama ma dheeraanayso. Dhanka YouTube walaalaha iiga xiran, soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye, reer Dabiibo, caadada caaganaa dalbateen, nafaqadan soo dhaweysta, listiga ku darsada, yaa listiga ku darsada wax dhadhan wanaagsan, cabitaanka sameysta, shaaxka karkarsada, caano yogurtka ku darsada, caadi u cuna, boorashka ku darsada, waxay diideysa ma leh. Soo waxyaabaha u fiican riximka in uu relax noqdo waa waxyaabaha muscleka u fiican, caloosha u fiican, murqaha u fiican, wadnaha u fiican, I mean hormoonkan u fiican, hurdada u fiican. Marka beautiful fruit waaye, soo dhaweysta insha Allah. Haye, waa kaasaa articlekiisa, akhrisada, kuma sii dheeraanaya, linkiisi waa kaasaa, isku casuuma insha Allah. Hayehe, wadankaa joogtid hadduu yaalane doono, haddii kalena waa kaasaa Amazon link kuu diyaariyey ama aan kuu diyaariyey ama idiin diyaariyey.
Gabar uurla way qaadan kartaa, laakiin ha badsanin insha Allah, maadaama uu cleanse yahay, wixii nadiifinba ku shuqul leh. Hadda riximkana waa itaaba aan tage. Baby hadduu kuugu jiro, xoogaa yaa afartoo xaba lee ka qaado, ha isku badinin insha Allah. Macaanka wuu u fiican yahay, keliya xanuunka u fiican yahay, cudurka goutka loo yaqaano u fiican yahay, bone density waa u fiican yahay, ama lafaha densitykiisa wuu u fiican yahay, arthritiska wuu u fiican yahay, lafa xanuunka oo dhan, qaas ahaan dadka dhabarka ka sheegta xilliga caadeynta wuu u fiican yahay. Full of vitamins and minerals waaye. Quruxdii hanaanka u fiican yahay. Weightka of course haddaa zaa'id u dhuubantaha badsan u dhuudhuumo. Waxyaabaha jirka ka saara waaye free radicalska ama maaragta radiationka waxa loo yaqaano. Hurdo la-aanta si fiican ugu fiican yahay, aadaa loogu ammaanay. Dhiig subaga waa loo ammaanay. Waxyaabo badan oo enhance ku sameeya. Marka beautiful fruit waaye insha Allah, isku casuuma. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale idinku sii dheeraamayo, maadaama nafaqadii ay isgaagaartay. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, waa wax aad loogu ammaanay caadada. Hayehe, reer dabiib, qaybta hoose waa idin fasaxay. Enjoy nafaqadan, listiga ku darsada insha Allah. Nafaqa kalaa idiin soo wadaa, caafimaadku cuna iyadani. Soo dhawaada, welcome. Caawa ku faraxsana inaan kusoo nabad noqday qolka hormoon iyo caado. Hayehe, dhammaantii salaan sara idin leeyahay, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Xoogaa moo faahfaahin haddaa rabtiin insha Allah channelka YouTube-ka igala socda, haddii kalena waa kaasaa recordedkiina iyo linkiina iyo articlekiina qaata insha Allah. Caadadana nabad Allah idinkaga keeno, aamiin yaa rabbi. Haye, reer dabiib, reer dadaal, dhanka YouTube dadka igala socdo dhammaantiin waa islaama. Soo dhawaada, welcome, kheyr farxada, soo dhawaada. Haddaa reer dabiibka hoose tihiin ama reer dabiibka guud tihiin, dhammaantiin salaan sare. Codsi yar aan wataa, xoogaa yaroo waxaa jirto channelkan ha noqoto ama channelkeena kale Maamuwaane iyo saaxiibada u badanaa ha noqoto, walaalaha ila soo xiriiro weli waxaan la kulmoyaa cilada qoraal iyo wicid. Walaalayaalo, ani shaqada igu badan, ama saaxiibayaalo ama gabdhihii aan jeclaayo, ma la hadli karo qof wactamaayo, because dadka qaarkood hadday qad ka soo galaan saacad inaan siiyo waa ama half an hour siiyo waa, anigana busygaygaa badan. Messageyada waa dhegaystaa, waa kasoo jawaabaa. Qofkii rabo advice intii aan kugu dhaamo, wixii su-aala waa kaaga jawaabaa. Qofkii rabo isla tacaalna, qaybtaas waa private, waa qolkaanan hadda u shaqeynayo kale, heer dabiib reer dadaal. Ballanaa lala baxaa, fiyaa la iska bixiyaa. Message basaan ka jawaabi karaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si toosaan kuula hadlaa iyo adiga ila soo hadal iyo maa ii jawaabtid iyo qoraalkayga waa aragtaa iyo eedeynta ha layga dhaafo. Labo, inaad dhiirigelinta YouTube qaadatiin, waxaa igala kulantiin kheyr insha Allah, iyo inaa i ballansataan oon idinla shaqeeyo oo nafaqadaas aa barataan, dabadeedna aa isla tacaashaan. Wax ka dhexeeya mal, runtaa idiin sheegaa. Haye, markay noqoto inaan YouTube-ka advice-ka kuu dhigo, waxaan usoo noqonaynaa waxaa hadda ka hadlooyo. Reer dabiiboo dhan intaa laga helaa ama channelkeena kalaa laga helaa. Micnaha way fahansan yihiin, because ayago already waxay ku jiraan programka hoose. Intaan ku jirin micnaha xoogaa wax waa ka fahansan yihiin. Haddaa idii soo noqdo caadada, qofkii ku dhibanoo advicekaaga hataa ku siinaa, ma u baahnid inaa gaariga gooni iila soo xiriirtid haddaadan isla tacaalaynin oodan ballan dhiganaynin. Fadlan haddaba dhagaysta inaan kuu shaqeeya. Anaa kaa jecel caadadaada inay kuu toosto sidaa u jeceshoo kale anigana u jeclaa. Caado qaldan xanuunkeeda anigaa wax ka arkay oo lafeega waa arkay, oo maanta ma dhahay weligay caado qaldan ma arkin. Allaha toosiyo. Xanuun iyo kurbo iyo waxay leedahay walbahaar. Soo caadada inay kuu saxsanta haddaa rabtid, xanaaqa jooji, uqdad nafsiga, dhafarka, carada badan, of course xanaaq, caro, dood, muran isku meel u socotaa. Cunno xumada jooji. Haddii aa awoodid maalin walba, Ilaahay bay awood sugnaatay, saacad ama laba soco, wax nafaqa lana cun ama cab insha Allah. Qofka isku rooroon caadadiisa way u qurux badnaataa. Advicekaaga waa ku siiyey, advicekaaga waa qabtaa. Caadadaada caawi, caadadaada caawi, da-daa rabtidba jir, caadadaada caawi, Ilaahay ha kuu caawiye. Dadkan programka galaayo oo fariisanayo in la caawiyay rabaan, wixii u roon inay cunaan, inay cabaan, inay bartaan. Waataa hortaada qudaarta ka muuqata, laakiin sharci ahaan dadka aniga aan la shaqeeya qudaarta iskale. Adise afkaa kaaga sheegaa, suuqaaga u bax, qudaaraha soo qaado, miraha soo qaado, caleemaha soo qaado, sida ma arag keelka, spinachka, baqdooniska soo qaado.
Dabadeed maxaa sameysaa? Cuntada sax, jadwalka cuntada sax, on time cuntada, quraacda quraacdeeda xilligeeda 8da subaxnimo ka hor. Advicekaaga waa kanaa. Hadday noqoto la shaqeyn nafaqadaada, luuqaagii nambarkaadii kugu soo dhaceen, nambaradaana ballanta laga dhigtaa, ka dhigo. Hadday noqoto advicekaaga waa ku kanaa, qaado dhiirigelintaada. Quraacda 8da subaxnimo ka hor insha Allah, qadada salaada duhur ama agteeda ka hor ama markii la dukada kadib, cashadane salaada maqrib ka hor ama markii la dukada kadib. Jimicsigana saacad ilaa iyo 2, okay waa. Haddaa jimicsi kale aadan karin, socsoco kolaa gurigaaga dhexdiisa ku socotid. Haddaa heli kartid qorax maalin walba hel. Cadceedda oo dhakada kaaga dhacaysa isku dhig laguma dhihin, laakiin sunlight inaa heshid waa, iftiin inaa heshid waay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. YouTube adoona kugu filnayn, nambaradaana ballanta laga dhigtaa. Hayehe, cafiya caafimaad. I love you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.